Magaalada Garowe waxaa ka furmay barnaamij loogu talagalay kor u qaadista hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana barnaamijkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Hiddaha iyo Dhaqanka maamul goboleedka Puntland. Halkudhigga sanadka ayaa ahaa "Dhowr dhaqankaaga iyo diintaada", waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Sabarey, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Jaamac Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu dhaqanku leeyahay.
Maanta waxaynu xafladdan u qabannay waa toddobaadkii dhaqanka iyo hiddaha Puntland. Halka wax kale isuma soo taagin, xafladda inaan idin furo ayuun baan u imi. Wax badan oo nolosheenna aynu ku soo qaadannay dhaqan iyo hiddo waa ummadistay u noolayd weligeedba, ayna rabto inay u sii noolaato. Wax allaale wixii dadkeennu ku soo dhaqmi jiray inayan inaga lumin baynu u daba joognaa hiddeenna iyo dhaqankeennu.
Haddaan nahay wasaaradda maxay tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha, sportska, runtii waan u baahannahay wasaaraddan inaan la shaqayno. Barnaamijkan runtii wasaaraddu qayb bay ka ahayd. Barnaamij hore oo dhaqanka ah oo wasaaraddani ay qabanqaabisayna waan la qabanqaabinay. Sababtuna waxa weeye, annagu maadaamaan mas-uul ka nahay dhalinyarada, dhalinyaraduna da'da ay ku jiraan ay tahay runtii marxaladda maxay tahay waxyaabaha afka qaad ama Ingiriiska lagu yidhaha impressionable, ama xilliga qofka dhallinyaradiihi ay suurtagal tahay wixii uu arkaba in hadday tahay dhaqan ay u fududahay inuu qaato dhaqan kale, haddii ay tahay maxay tahay yani uu isbedeli karayo xilliyada ay ku jiraan, in wasaaradda dhaqanka aan u baahannahay oo ay u baahan yihiin xiliyadan oo kale in dhallinyaradu ay ka soo qayb gasho xafladaha noocana si ay dhaqankoodii iyo maaragtay ay ugu barbaaraan oo ay maaragtay u ogaadaan, waxay ugu ogaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Puntlandna u astayso maalin u gaara, in weliba maxay tahay annaguna haddaanu ka wasaarad ahaan aanu ka duwannahay wasaaradaha kale, maadaama dhallinyarada aanu gacanta ku hayno, in aanu mar kastaba ballan qaadayno inaanu si dhow ula shaqayno wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka.
Walaalayaal, annaga aad baan ugu faraxsannahay haddaynu nahay Galmudug xiriirka dhaqanka, soo jireynta, walaaltinimada, xididnimada iyo sokeynimada nagala dhexaysa Puntland. Sida ay Puntland u tahay hormuudka federaalka, wasaaradda warfaafintana waxaan ka codsanaynaa inay sida hormuud ugu noqoto wasaaradaha kale ee hadda soo koraya. Waa 20 jir, sanadkii 21aad ay ku socdaan, innagana 5 ayaan nahay, sanadkii lixaad ayaan ku soconnaa. Farqiga noo dhexeeya waa garan kartaan. Agaasimaha wasaaradda waxaan ka wada hadalnay isdhaafsiga, dalxiiska, dhaqanka, isdhexgalka bulshada, la dagaalanka qabyaaladda iyo wax walboo Soomaali kala qubaya. Waxaan rajeynayaa munaasabadda xigta tan inay noqon doonto mid labada dowladood ay si wada jira u xusi doonaan. Labada dowladood marka la waa labada dowlad goboleed inay si wada jira u xusi doonaan, ama Dhuusamareeb aynu ku qaban doonno ama Garow aynu ku wada qabsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhaqanku waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay jiritaanka ummad ama qowmiyad meel joogta. Waxaa saldhig u ah oo gun ah waxa weeye oo laga dheehan karaa waa dhaqankeeda. Ummadaan dhaqan lahayn ummad jirta maaha. Sidaas darteed in dhaqanka la xuso oo da'yarta lagu baraarujiyo oo soo jireenkii hore la soo qaato waa arrin muhiima.
Maanta waxay ahayd maalintii dhaqanka ee dowladda Puntland. Sida loo yaqaanana, dhaqanku waa wax soo jireenah oo ay dadku ku dhaqmaan. Intii wanaagsan baa la doortay in la qaato. Dhaqanka isaga ayaa ummadda kala haga, toosiya, wax u sheega, wax xunna ka reeba. Weligeedba waxaanu lahaan jirnay xeerbeegd.
Waxa u xiiqaynoo dhan waxa weeye inaynu caagga ka tagno.
Sideenna waxa balaastiga ah inaynu reer Puntland ka tagnaan u xiiqaynaa, iskama xiiqayno, dhaqaalo kala dooni mayno, magac iyo mafax kale ka raadin mayno. Waxaan rabnaa cudurrada dilaaga caagaga laga qaaday oo shirkadaha qashinkoodu reebo oo aynu caanaha iyo biyaha ku shubanayno, shirgaanka aan wasaqdu ka dhammaanayn, intaysan islaamaha waxtolaa inaga dhammaan, inaynu ku dadaalno inaynu tolliinka ka baranno oo dhaxal kala harno oo aynaan xoorin. Maaha inaan idin leeyahay kulligiin miyi ku noqdo. Waxaan rabaa tay miyiga joogtaana inay haanta noogu soo qaado caanaha oo qoladan caanaha gadda ay haamo inoo ku keenaan, innaguna jooggeenna iyo dhiisheenna aynu ku shubanno.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah abwaanada reer Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey gabayo ku saabsan soo jireenka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Hoyalay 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 hoye hoyalay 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 hoye. Hiddaa iyo dhaqankeennu waa dhaxala wowaade, abkee uu ku soo dhaadan jiray dhowr kunoo sanoe, waayadanse waan dhaawacnoo dheeliba galaye, dhul shisheeye kiisiyo dhigeen hawdhag taaginay, bulsha yahay ku dhiirada inaan dhaqankii noolayno.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga SomNews, magaalada Garowe.